Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii afraad ee taxaneenii taariikhdii boqortooyadii Egypt ee hore. Masar mar hore way burburtay, fircoonadii waa layska hor yimid, magaalooyin badanna way dumeen, shacabkuna way daaleen. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayay Masar markale u istaagtay? Yaa mideeyey kadib burburkii Old Kingdom? Maxay Middle Kingdom kaga duwan tahay boqortooyooyinkii hore? Maanta kanaalkeena Garaadso waxaan si qoto dheer u galaynaa Middle Kingdom of Egypt, xilligii Masar ay noqotay dowlad cadaalad sheegata, awood leh, kana digtoon waxay sameeyeen fircoonadii hore. Bilowgii boqortooyada dhexe. Kadib burburkii Old Kingdom, Masar waxay gashay wakhti mugdi ah oo ay ka jireen gaajo, fawdo iyo fircoon mid walba meel ka taliyo. Dadku kalsooni kuma qabin boqorada, dadku wuu kala daadsanaa. Qiyaastii sanadkii 2055 ka hor dhalashada Nabi Ciise ama BC, nin ka talinaya koonfurta Masar, gaar ahaan magaalada Thebes, ayaa go'aansaday in Masar mar kale la mideeyo. Ninkaas wuxuu ahaa Mentuhotepkii labaad. Wuxuu dagaal adag kula galay boqorradii waqooyiga, ugu dambaynna wuu ku guulaystay inuu mideeyo Masar oo dhan, taasoo bilow u noqotay waxaa loo yaqaano Middle Kingdom of Egypt. Dhismaha dowladda cusub. Markii midnimadu soo noqotay, fircoonadii Middle Kingdom waxay wax ka barteen khaladaadkii fircoonadii hore. Boqorku mar dambe si cad iskuma uusan sheegin inuu ilaah yahay, balse wuxuu isku arkayey mas-uul ay dadku ku aaminaan cadaalad iyo ilaalin. Dowladdu waxay yeelatay nidaam maamul oo adag, canshuur si rasmi ah la uruuriyo iyo ciidan joogto oo difaaca xuduudaha. Fikradda cadaaladda oo ay Masaaridu u yaqaaneen Maat ayaa noqotay tiirka xukunkaas. Horumarkii ilbaxnimada sameeyeen. Middle Kingdom waxay noqotay xilli horumar weyn la gaaro. Beeraha ayaa la ballaariyey, kanaale cusub ayaa laga qoday webiga Niil si biyaha loo gaarsiiyo dhul fog. Tani waxay keentay in wax soo saarka cuntadu badato, gaajadiina yaraato. Sidoo kale xilligan waxaa aad u kobcay sugaanta iyo aqoonta. Qisooyinka, talooyinka anshaxeed iyo qoraallo nololeed ayaa la qoray, kuwaasoo muujinaya in dadku bilaabeen inay ka fikiraan nolosha, mas-uuliyadda iyo cadaalad si ka duwan sidii hore. Magaalooyinkoodii iyo awoodda lahaayeen. Caasimadii ugu muhiimsanayd Middle Kingdom waxay ahayd magaalada Thebes, oo noqotay xarun diimeed iyo mid siyaasadeedba. Sidoo kale waxaa la dhisay caasimad cusub oo la odhan jiray Ijtawi, taasoo si gaar ah loogu talagalay maamulka iyo ciidanka. Magaalooyinkan waxay noqdeen xarumo awood, ganacsi iyo dhaqan, iyadoo Masar ay mar kale ka dhex muuqatay dunidii qadiimiga ahayd. Fircoonadii ugu caansanaa. Fircoonada Middle Kingdom waxaa ka mid ahaa boqorro caan ku noqday awood iyo caqli. Sanushreedkii saddexaad wuxuu ahaa fircoon ciidan xoogle maamula, wuxuuna xuduudaha Masar gaarsiiyey dhulka Nuubiya, isagoo ka hortagay weeraro dibadda ah. Amenemhatkii saddexaad isna wuxuu caan ku ahaa horumarinta beeraha, biyo xireennada iyo xasiloonida dhaqaale. Fircoonadan ma ahayn kuwo ku faana quwad ilaahnimo, balse waxay isku muujiyeen hogaamiyayaal ka shaqeeya danta dalka. Bilowga hoosudhaca dowladdii. Inkasta oo Middle Kingdom ay ahayd xilli guul ah, haddana awooddu si tartiiba ayay u daciiftay. Fircoonadii dambe waxay noqdeen kuwo tabar yar, maamul goboleedyadiina mar kale ayay xoogaysteen. Dad shisheeye ah oo gaar ahaan lagu magacaabi jiray Hyksos ayaa bilaabay inay kusoo qulqulaan waqooyiga Masar. Ugu dambayntiina qiyaastii 1700 oo BC ama ka hor dhalashadii Nabi Ciise, Middle Kingdom way dhammaatay. Masarna waxay gashay Second Intermediate Period. Gunaanad ayaa cibro. Middle Kingdom of Egypt waxay ahayd cashar taariikhi ah oo muujinaya in awood lagu dhisi karo cadaalad, mas-uuliyad iyo adeeg bulsho. Waxay sidoo kale ina xasuusinaysaa in awood kasta oo aan ku dhisnayn xaq iyo cadaalad ay mar uun daciifto. Taariikhdan markii lagu eego aragtida Islaamka, waxaa caddaan ah ama muuqata in boqornimo iyo awood ay yihiin imtixaan, aadanuhuna uu xaq u lahayn inuu ilaahnimo sheegto, balse uu ku noolaado amarka Ilaahay hoostiisa. Halka ayay noogu joogtaa. Intaan barnaamijkeena kale ku kulmayno, fadlan barnaamijka like saar, subscribe garee, naguna soo biir. Assalaamu calaykum.